Aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Gebigiisuba.
Gebigiisuba waa hawo ka timaadaa sambabada, Mubaarigo. Isla markaana markay moqorka afka ku soo dhacdo ayuu ay dhawaaqa codadka kala duwan ay samaysaa. Waxaa kala duwaya warshad, waxaynu nahay warshad dhan oo shaqaynaysa. Marka hawada aynu qaadanaa hadalka ma samayso. Hawada aynu soo celinayno ee sambabada ayaa had iyo jeer ale samaysa in hadalka markuu soo gaadho moqorka afkana waxaa ka shaqeeya carabkii, dhanxaragii, ilkihii, debnihii, sankii, hungurigii, hanqalaalkii. Codadkaa kala duwan ee aad samaynayso warshadaa dhan markuu soo maro, subxaan Allah, waa hibe Ilaahay ina siiyey inay debnahaaguna ereyada qaar sameeyaan, ilkahaagu qaar sameeyaan, qaar debnaha iyo ilkahoo wada socdaa sameeyaan, laakiin aana dareemayn si aad u samaynayso.
Adigu aana
Waad odhanaysaa, waad soo tuuraysaa, bum, hawadaas way soo maraysaa, ereygiioo sixina wuu kaa imanayaa. Hadalna sidiisaba waxaa ku wada hadla laba qof Iyo wixii ka badan.
iyo ka badan.
Haddaad aragto qof keligii isla hadlaya, waxaynu odhanaya de wuu dhaqaaqay hebel. Marka maaha dee marka ninka dhigta bahalka la gashaday, waxa weeyaan hadalka laba qof unbaa ku wada hadla.
Isaga soo
Dadka qaar baa waxay yidhahdaan qoraalkuna waa qayb hadalka ka mid ahuna, laakiin qoraalka mar dambe la ogaado. Baahida keentayna waxay noqotay un si ay dadyow meelo kala duwan jooga Fariin la isugu gaarsiiyo.
fariin la isugu gaarsiiyo.
Markii hore may ahayn Dhigaal ahaan iyo In la ilaaliyo iyo kayd iyo mar dambaa la ogaaday faa'iidada uu leeyahay qoraalka ee fariin gudbin.
Dhigaal ahaan. Iyo kayd. Fariin gudbin buu ahaa.
Markii waxa ku wada hadla un dad meel wada jooga, marka horeba hadalkaba in meel wada joogto ismaqli karta ayuunbaa ku wada hadashaa.
Ayuunbaa ku wada
Laakiin markii dambaa loo baahdo dee watan markii dambena Dee wada xidhiidhaan.
kuwa kala fognayna wada xidhiidhaan.
Deedna qoraalkii watan maanta laga gudbay dee telecommunicationka iyo dee baraha bulshada dee la is arkaya, ma garanaysaa.
La is arkaya.
Marka hadalka afku wuxuu leeyahay uu dabar go'a waynakii soo dhiganay qodobadii baynu weli qaarkood kolba Qaar ku jiraynaa.
Ku jirnaa.
Marka waynakii nidhi afku wuu dhashaa, Wuu dhintaa.
Waanu dhintaa.
Keenii hore ku jirtay. Maxaa dila haddaba ayaa la isweydiinaya.
Taa nooluhu kala midi.
Ha. Maxaa dila? Waaba noolaba moodaaba markaad aragto dhaqmaadkiisa wuu dhalanaya teeriya Nebi Aadan iyo Xaawiye Aadan calayhi salaatu wasalaam.
Wuu korayey, wuu kobcayey.
Wuu korayey, waa kaa malaayiin maraya.
Ha, luuqadood.
Maraya. Marka maxaa haddaba dila baa isweydiin leh. Saddex tiir ayaa u sababa inuu afku dumo Oo uu dhinto.
Inuu afku oo uu dhinto.
Haddaanay dee ummadaasu dhammaanin oo dee ummad dabar go'day aanay noqonin oo dee masiibooyin aanay ku dhicin. Saddexdaa tiir waxa weeyaan, mid waxa weeyaan hab diimeed.
Habdiimeed inuu
Ha, inuu u dumo oo haddii diintu ku soo gasho waxay waynakii lahayn erey kastoo aad leedahay dhaqan buu leeyahay.
Iyadoo
Hadduu dhintana wuxuu la dhimanayaa dhaqankii uu lahaa. Diintu si badan bay innaka inoo saamaysay diinta Islaamka. Oo dadkeena qaar dee iska aan waxba dhiganin waxay dhahdaan, muxuu af Soomaaligu yahay? Af Soomaaligu waa Carabi laisu geegeeyey iyo wax kaloo laisu geegeeyey koranaya. Waxay kala garan laayihiin saamaynta ay diintii Islaamku ku yeelatay iyo dowladii Carabka afka inay ina soo gashay, deedna ereyo badanoo aynu lahayn ay meesha ka saartay.
Afka.
Marka hab diimeed markay dal kastaba, ama Kristan ha noqoto ama Buddhist ha noqoto ama Jew ha noqoto ama ha noqoto Islaame, diiniba dal ay gasho saameyn bay ku yeelataa afkooda. Marka waxaa laga yaabaa afkaasu inuu dabar go'aabo dadka dalalka qaar dee imika Suudaan oo kale iyo so Carabiyiin baa lagu sameeyaa. Waad arkaysaa in dad Afrikaana yihiin oo ay nala midab yihiin, nala sinji yihiin, laakiin maanta waxaa laga yaabaa inaan afkoodii boqolaal kun oo sano ka hor ay ku hadlayeen inaanu jirinba. Dee waxaa saameyn ku yeelatay diintii Carabtii soo gashay baa saameyn ku yeelatay. Waxaa jira isaguna hab gumaysi oo ka labaada. Markuu ummad gumaysigu qabsado, ina way ka badbaadaa oo dee waxay ku xidhan tahay ummaddaa siduu u qabsaday. Imanka
Weliba gumaysi ku hadlaya luuqad aan tooda ahayn.
Aantooda ahayn. Imanka dalalka Afrikada Galbeed oo dhan ama Afrikada Dhexe dee Faransiisku gumaystay, waa loo kala turjumaa, Faransiis bay isku afkartaan oo dadkii wada dhashay. Bal inakoo Soomaaliya oo Englishna isku afkaranayna ka waran, maargo intuu ka baabi'iyey afkoodii gumaysigii galay ayuu wuxuu qasab kaga dhigay inuu tiisii ku hadlaan.
Tooda. Tiisii,
Isla markiina dee markay muddo qaadatay, qarniya qaadatay, waxay noqotay inuu khadkaba ka baxo afkoodii. Marka Taasuna waa qodobka labaad ee uu gumaysiga.
Kaasna waa qodobkii labaad.
Isaguna waxaa jira hab dhaqan dhaqaalo dhibaatada maanta ina haysato ah. Habka dhaqan dhaqaalo waxa weeyaan waa marka wax kuu yimaadaan Ashyaa cusub, wax waloo cusub ay wadankaaga soo galaan ee aanad adiguba diyaar garoobay inaad erebixin u samayso ama magacaad u samayso, ee aad shay walba sidii uu ahaa aada u qaadato.
ashyaa cusub.
Iyo marka ay ummaddu imanka marmarka qaarkeed waxaad isweydiinaysaa ninka Ingiriiska ah ee ku noolaa Yurub jasiiradda ka ah ee suurtogeliyey inuu afkiisu noqdo afka adduunka oo dhan la isku afkartaa, intuu ahaa nin muwaadin ahoo ka fekeraya dalkiisu inuu noqdo dal Jiro oo adag oo afkiisa hirgeliya oo ilbaxnimadiisu meel walba ka muuqato.
jira oo adag.
Iyo bal ka waran ku lamida oo caqligii lamida, garaadkii lamida, garashadii lamida, oo dee dad baynu wadanahe, oo kiisii isagu intuu ka tegey kii ninka kale ku faanaya. Had iyo jeer alle imika dadkeenu aad baynu Englishta uga hadalnaa.
Aad iyo aad.
Hargeysa waan soo qoro, qaybta dambe aynu ku darsan doonaa insha Allah, laakiin Hargeysa meeshaad martaba magacyadina waa wada English iyo in yaroo Carabiya soo raacda.
Aad iyo aad. Meheradahoo dhan.
Meheradaha oo dhan.
Halkaa malaa Ceergaabaa nagu fiican.
Ha, waa laga yaabaa. Weli berigaa maan tegin runtii, laakiin waxa weeyaan waxaa kolley fiicnaan lahayd inaad ku han weyn tahay kaad adigu tahay. Ahaanshaha inaad adigu adiga ahaato wax ka qaalisani ma jiro. Weligaa ma ahaan karaysa cid kaloo haddaad istaado iska dhig. Marka iyo dad badan oo dee imaka dee ku hadla muxuu ahaa afka in Englishka oo had iyo jeer ale ereyaday odhanayaan 80%, 50% isku dhex jir Ay dhacdo.
Way tiri mix. Hadal isku.
Marka taasuna waxa weeye waa habka dhaqan dhaqaalo oo dee weynaka imaka waanaga kulahaa erey bixin cusub baynu samaysano, dee fiican oo badan way jiraan, laakiin weli ma jiraan cid u qaabilsan.
Taas markaa waa Xiriir belalada xagga dowladda iyo hadba maamulkii Ummadaasi leedahay.
oo shaqaysa. Nacam billah. Nacam billah. Hidaha iyo tacliinta sare, qolada wasaaradaha, wasaaradda waxbarashada iyo warfaafinta laftigeeduba waxay ahayd inaynu yeelano qayb Curin ah oo guddi ah oo loo saaro oo dad badan oo ka shaqeeyo oo abwaane leh oo wariyayaal leh oo aqoon-yahana leh oo deedna afkii dee wuxu soo saara si aanu u baabi'in.
Curin ah.
Wargo waxaa jira si kastoo lagu gumaysto wayna kaan idhi afka saddexdaa qaab ayaa horta burburiya. Waxaa jira haddaba waxyaabo aan bi'in oon burburin ayaa jira. Waxaa ka mid a xubnaha jirka, ama diini ha kuu timaado ama gumaysi ha ku qabsado ama dhaqan dhaqaale ha lagugu soo hafiye, xubnaha jirka ama dunya ha noqoto ama dad ha noqoto isma bedelo.
Sax, ileen ummad kastaba xubnay leedahay.
Xubnay leedahay.
Magacna way u taqaanaa.
Magacna way u taqaanaa, magacooda isugu jiraya un. Xataa qaar baa markaa dib u raacdo halkaynu ka soo jeednay aynu ka wadaagnaa magacyada qaar oo aad odhanaysa al oo kana markaasaa tidhahdaan waa maxay, waa xubintii jirka oo aan hadhayn.
Sida Oromadoo kale.
Sida Oromadoo kale iyo dee qaar badan oo aynu hadhow geli doono insha Allah, aan ka hor dhici maayo.
Maxamedow, tusaale ahaan habka dhaqan dhaqaale garanaya inaanu saameyn karin xubnihii jirka iyo in habkii diintu diimiga ahaa, laakiin habka gumaysigu maadaama ummaddii lagu qasbaya afkan inay bartaan miyaanay saameyneyn?
Waxa cajiiba oo hubaala afkaa ay ku hadlayaanee saamaynta ku yeeshay ee ay ku hadlayaan, waxay culimada linguisticsku ay caddeeyeen dadkaa afkooda inay kaga hadhayso xubnaha jidhku oo aanu Faransiiskii ereygii ereygaas ku jiraya ma dhimanayo, wuu jiraya isagoo xataa hadduu doono Faransiis ku garanaya ayuu haddana isla ereygii uu ku Isticmaalaya, uu jiraya.
ku isticmaalaya tiisii.
Innaka waxaa isbedelay wejiga.
Sax, oo fool ahaa markii
Fool buu ahaa. Marka inaka sida diimeed ayuu inoo saameeyey. Uma malaynayo Ingiriiskiina Ingiriiskii dee protectorate aynu hayn inuu saameyn inagu yeeshay, uma malaynayo.
Maadaama ereygu Carabi.
Ha, hab dhaqan dhaqaalana xubnaheena may bedelin.
Ma bedelin.
Ha, may bedelminoo dee sidaasaad ku garanaysaaba. Waxaa kaloo aan isbedelin, Mubaarigow, deegaanka oo ay ka mid tahay dhirta, oo ay ka mid yihiin xayawaanka, oo ay ka mid yihiin badda, oo ay ka mid yihiin cirka. Waxa intaa ku dhex nooli iyaguna isma bedelo. Dhagax waa dhagaxun, ma garanaysaa, oo afka Ingiriisiga intaad qaadato uma qaadanaysid ama stone ama wax kale ma odhan karaysid. Iyagana waxaa ka mid ah tirada.
Tirada, ha.
Kow, laba, saddex, afar, shantaasu Inkastoo imanka innaka dhibaatayna haysato kamaynaan tegin, laakiin saameynta ay Telefoonka la keenay ayuu saameyn weliba Hargeysiya eriyadeeda Aada u saameeyo.
Markii telefoonka la keenay. Aad u saameeyey.
Gobollo kale hataa tagto, waxaa laga yaabaa iyo koonfurtaba inaad ku aragto inay nambarkii Soomaaliga ahaa 4223 uu leeyahay qofkii, laakiin innaka islaanta caanalayda ah iyo inanka kaariyoonaha wata iyo qof kasta ama wax baarto ama yaanu barane, wuxuu leeyahay 434666 buu leeyahay. Marka haddaad ku taab Soomaali nambarkaaga igu sheegda, waaba tii kolley dee wariyayaashu ay la dhex marayeen suuqa, way adag tahay in sidii looga jari lahaa waa in falowgeed la qabto.
Aad iyo
Waa wax laftigeedu loo baahan yahay wacyigelin in laga sameeyo, ma garanaysaa? Marka iyada tiraduna isma bedesho.
Aad iyo
Marka qaybtaasna waxaynu kaga baxaynaa qaybta in afafka iyo sida ay u dhintaan.
Waay, aynu hore uga soconno.
Haye.
In maxay noogu xigi doonaa?
Waxay inoogu xigi doonaa, Mubaarigow, afaf afki waa inakii afafuun ka sheekeynayna, afaf bay noqdeen.
Waaye, oo markaa dhowr af jiraan.
Dee afaf bay noqdeen.
Waaye, luuqado.
Waxaa isweydiin leh siday isku bedeleen afafka. Ilaan af keliyuu ahaaye Aadam.
Sida af u dhasho.
Siduu af u dhasho.
Iyadoo mid jiro ku labaad.
Ee ku kale u dhalanayo.
Tusaale ahaan imika iyadoo geyga Soomaaliga Soomaali lagaga hadlayo ay luuqad kaloo ka dhex dhalato.
Imaka maygi.
May oo kale.
Maygi wuxuu ku sii socdaa inuu af noqdo ayuu ku sii socdaa. Markay kala tagaan boqolkiiba 50 Uu Soomaali ka tago.
Oo Soomaali ka tago. Sababtuna waa taa adiga iyo qofkii mayga ahaa laydiin turjumayay.
Laydiin turjumayay.
Ee muxuu yidhi?
50% marka ay kala tagaan Labada af, af bay noqonayaan.
labada af. Ee maaha lahjad.
Lahjad ma aha. Hadday 50% wax ka yar wadaagaanna waa lahjad ama afdegel buu noqonaya. Marka tusaalaha aynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan inakoo reer Galoola oo saddex ninoo walaala ah oo saddex qoys lahaa ayay qolana buuraha u kacday, qolana webiyada ka tallowday, qolana meelo bannaana u guurtay. Mar kasta oo ay taranteenu sii badatoynu sii kala fogaano, waxaa imanaysa inay luqadda, inay afkeeni iyo lahjadeeni Sii kala durugto.
waxaa imanaysa kala duwanaato.
Marka dambana waxay noqonayaan afaf kala tegey. Tusaale culimadaas waxay usoo qaataan reer Galoolo markoodii hore ereyga sako odhan jiray. Sako waaba erey laga yaabaa inuu boqolaal sano hore jiri jiray. Qoladii webiga u guurtay sako intay bedesho ayay saka odhanaysaa.
Tiri.
Orir ereygii wuxuu isbedel u qaatay Inuu in yar isbedelo.
In yar.
Hadhow tako taka uu sii bedelay, uu maydhmaya. Qolada kale teka baa laga yaabaa inay yidhaahdaan ee qoladii buuraha tagtay. Qolada banaanka tagtayna waxaa laga yaabaa inay tuke yidhaahdaan. Markaa maxaa keenaya? Taranta ibnu aadamka iyo kala guurka ayaa wuxuu sababaa inay samaysmaan afafku.
Sax, waa sida imka tusaale ahaan Somaliland markaad joogto Boorame iyo markaad joogto Ceerigaabo, lahajadu farqi ugu jiro.
Farqi baa u jira. Farqigaas hadduu sii fogaaday, taranteenu sii badato, waa lasii kala tegaya marba marka ka dambaysa. Ninkii loo nin caddaan ahaayo 1780kii Sir William Jones la odhan jiro, India ku noolaa, ayaa wuxuu yaqaanay saddex af. Waa ninkii ogaaday kow afafkanu relation, xidhiidhka ay leeyihiin afafkanu. Markii hore adduunka qoto qolo walba afkeeda halkeedun bay ku xidhnaydo, waxay u haysatuun afkoodu inuu afkooda uu yahay oonu cidna la dhalanin.
Cidba aanay waxba isku hayn.
Waynakii lahayn afka abtirsiimuu leeyahay. Sidan imaka inakoo oday ka oday ilaa sheekh hebel aad gaadhayso, dee abtirsiimaad gelaysaa. Afkina saasoo kalea wuxuu ninkaasu helay, wuxuu yaqaanay saddex af oo Sanskrit af la yidhahdo India lagaga hadli jiray oo old uu gaboobay, iyo Bortugiiska iyo Laatiinka. Saddexdaa af uu yaqaanay. Saddexdii af markuu bartay ayuu isku eegay, wuxuu arkay boqolaal erey dhaqan oo ay wadaagaan. Wuu sii raadiyey, wuu sii raadiyey, wuxuu helay inay jiraan Indo European. Siduu de usii waday Indo European Ayuu fahmay.
Ayuu fahmay. Allah, insha
Ma garanaysaa? Marka ninkaas waa ninkii ugu horreeyey ee helay xidhiidhka ka dhexeeya afafka.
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 Waa tahay.
Iyo heed aheelo iyo cayaar dabariya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa hindisnaa hindisnaa.